Okay, soo dhawaada asxaabta ku xiran koorsada Introduction to Computer, gaar ahaan basic isticmaalka Windowga. Maanta waxaan qaadanaynaa wax la yihahdo paintingka. Windowga inta badan applicationka paintiga uu la socdaa. Marka qaabka loo isticmaalo paintiga ayaan wax yar isla eegi doonaa. Ugu horeyn paintiga xagee laga soo saaraa? Start ayaad imaaneysaa, kadib waxaad sameyneysaa inaad halkaa ku qorato Paint, inaad qorato waa ka app la socdo waaye Windowga inta badan. Marka Paint ayaad fureysaa. Paint markaad furto kadib, shaashad noocan oo kale ayaa kusoo baxaysaa. Shaashadan ayaa weyneynayaa. Markaan weyneeyo, paintigan waxaa loo isticmaalaa in wax lagu sawiro. Waxyaabaha aas-aaska ah ayaad ku sawiran kartaa oo adiga gacantaada aad ku design garaynayso. Tusaale ahaan oo kaleeto, halkan waxaa inoo yaala shapes baa inoo yaala. Halkan waxaa yaala toolska la isticmaali lahaa. Meeshan waxaa inoo yaala coloradii aad isticmaali lahayd. Waxyaabahaas la isku gegeynaya, kadib baa wax laga soo saaraya. Marka wax meaning leh kaba soo qaad oo kale, shape waxaan soo qaatay magaciisu yahay rectangle, kaasaan soo qaatay. Kadib halkan ayaa dhigtay. Sorry, rectangle maxeen kan. Delete ayaa taaban kartaa haddii aad rabto keyboardka. Haddii aad doonto Control Z. Waa kan rectangle ani aan rabay, waa kaas. Kadib waxaan is leeyahay halkan left ayaan qabanaya. Left anoo haya ayaa cabirka dhinaca doonta u sawiri karta, hoos, dhankan, geeska, meesha doonto. Marka ilaa iyo meelahan oo kale ayaan dhigin rabaa, intaasaan dhigin rabaa haddii la yidhahdo. Haddii aad doonto, markii aad saas mouseka aad leftiga aad usii dayso, waxaa kusoo baxaya optionadan. Optionadan markay kusoo baxaan, calaamadahan haddaad aragto waad yareysan kartaa, ay ka dhigan tahay. Ilaa iyo halkaas oo kale ayaad dhigi kartaa. Halkan baad u wadi kartaa ayaad leedahay, intaad geyn kartaa, kor baad u wadi kartaa in yar ilaa iyo meelahan oo kaleeto. Kadib meel banaan aad click ku siin kartaa. Hal mar haddaad click ku dhahdo, laakiin caadi kuwan ma dhaqaaqayaan, halkaasay ku xiran yihiin. Haddii aad Control Z dhahdaan, wixii dhan waad ka laaban kartaa un. Marka hadda intaas yar oo click aan meesha ku dhahay, Control Z aan ugu bixi karaa. Kadib intaas markaan sameeyo, waxaan rabaa tusaale ahaan oo kale guri camal inaan wax u sawiro. Okay, guriga maxaa loo baahan yahay? Daaqadaa loo baahan yahay oo kaleeto. Inta wax yar ayaan ka sameynayaa. Intana oo kaleeto ayagana wax yaraan ka sameynayaa. Kuwan waa daaqadihii oo kale ayaan leeyahay. Maxaa kale loo baahan yahay? Halkan waa iridiya laga sameynaya ama albaabkii, ilaa iyo meelahaas oo kale. Dhanka centralka inuu ku aadan yahay umaleynaa. Kadib waxyaabaha aad sameyn karto waxaa kamid ah inaad tan soo qaadan karto oo kaleeto. Kadibna halkan aan ka bilaabeynaa, meelahan oo kale aan ka bilaabeynaa ilaa iyo meelahan oo kale. Okay, kadib filaaraha ayaa left isticmaali kartaa iyo right. Filaaraha mouseka waa up and down ka isticmaal si aad u balance gareyso, aad uga dhigto boos macquul ah. Kadib meel banaan hal mar haddii aad click ku dhahdo, sidaas ayaad build ku samaysay ama optionka aad ku samaysay. Intaas kadib hadda xoogaa guri waa u ekeyni. Rinjiyeen baa la rabaa inaan sameyno. Marka inaad rinjiyeyso, color inaad ku shubto. Marka saad u rinjiyeyso, meelahan qeybta toolska waxaad ka soo qaadaa option magaciisu ahaa, meelahan nooga fiiri kan. Okay, fill painter aan rabnaa. Marka waa kaa fill painter, kan waaye, kana soo qaadanaysaa. Kan markaa soo qaadato kadib, coloradan ayaa midkaa doonta soo qaadan kartaa. Kor haddaad rabto kaasaa ku shubi kartaa. Haddaad rabto dhinacyadan oo kale kana ku shubi kartaa. Haddaad rabto ilbaabka oo kaleeto kana ku shubi kartaa. Daaqada ilbaabka isku midaan ka dhigi rabaa tusaale ahaan oo kale. Waa kaa, saasaad ku samayn kartaa. Okay, marka waxyaabo badan aad ku samayn kartaa. Kuwaan haddii aad fiiriso, tusaale ahaan oo kaleeto, hadda waxaan soo qaadanayaa rectangle. Kadib halkan waxaan ku sameynayaa rectangle-kaas oo kaleeto. Kadib halkan oo kale xidigan oo kale soo qaadanaya, waan dhex dhigayaa isna. Halkan baa u jiidaya leftiga, kana u dhaqaajinaya ilaa meelahan oo kale ayaan dhigayaa. Kadib waxaan soo qaadanaya linekan oo kale, ushaan oo kale soo qaadanaya, intaan ku qabanaya ilaa iyo meelahan oo kale. Okay, marka inuu kaa dhaqaaqayna la rabaa, waa iga dhaqaaqay. Okay, waan isku dayayaa. Xoogaa shaashadda aadaan ugu fogahay, si fiican uma arkayo. Marka waxaan soo qaadanaya circle-kan oo kaleeto. Haye, halkan oo kale ayaa waxaan ka sameynayaa. Haddii saan move aad ku wayso, waxaad sameyn kartaa mouseka, keyboardka isticmaal, filaaraha kor iyo left iyo right dhammaan kuwaas isticmaal si aad booska rabto u geyso. Kadib sizeka inaan wax ku darnaa la qaatay umaleynaa, saasa fiican. Halkaas wad. Okay, soo yaray. Waxaan isticmaalayaa waa keyboardka, filaarta dhinaca leftiga iyo rightiga, kuwaasa isticmaalayaa si aan u dhaqaajiyo. Kadib intaas markaan sameeyo, fill colorka iisoo qabo. Fill colorka waa kan. Kadibna ku shub kan, ku shub color ab wataay. Hadda colorka bluegan baan hadda ku shubi rabaa.
Kan ku shub, waa intaas un. Waxaa halkaas kasoo baxday calan meesha la taagay. Marka waad ku sawiri kartaa paintiga waxyaaba fara badan oo noocaas oo kaleeto ayaad ku sawiri kartaa. Optionadan baa meesha yaala, haddii ay ku anfacayaan waa isticmaali kartaa. Falaarahan oo kale ayaa meesha yaala, wixii tilmaan oo kaleeto waad ku bixin kartaa. Kuwan oo kaleeto saasaad u sameyn kartaa. Okay, falaar hoos loo wadayo oo kale, waxyaabahaas oo dhan halkan yaala. Kuwan rectangle baa jira, ayagana polygonal tool baa jira. Waxyaabahan Photoshopka loogu talagalay aada loogu isticmaalaa. Marka halkan haddii aad rabto qoraal aad ku qori kartaa guriga warbixintiisa. Eedan oo kale haddii aad soo qaadato, text waaye, eedan text. Marka hadda waxaan rabaa inaan ka laabto waxyaabahan dhan, Control Z ayaan ku celcelinayaa. Okay, marka hore aan ku noqdo Control Z, Z, Control Z aan gacanta ku hayaa. Intaasaan ka rabaa bis, inta kale waxaan rabaa inaan ka noqdo. Kadib eedan soo qaado. Eedan waa text, colorka aad ka rabto qoraalkaaga soo qabso, kadib halkaa ku qor wixii aad doonto. Ayaa guri iska dheh. Kadib Control A dheh, highlight garayso. Halkan farta nooceedaad ka bedeli doontaa. Halkan waxaa ka bedeli doontaa sizekeeda, inta ilaa doonto, intaa doonto ayaad leekeysinaysaa. Halkan oo kale waxaad ka dhigaysaa dhinaca iyo boldiga, sizeka aad u weynay weli 22, weli waa inuu yar tahay, 72 gaarsiid. Halkan oo kale geey geesahan. Marka meelahan markay calaamadahan kusoo baxaan, left qabo, kadib halkan geey, halkaas ayaad dhigaysaa. Kadib waxaad leedahay left click ayaad ku siinaysaa. Okay, saas ayaad ugu sawiray. Kadib cadaanka shaashada ah waxaan rabaa inaan iska bedelo gebi ahaan. Waxaan soo qaadanayaa paint colorka, meelahan color noocan oo kaleeto soo qaadanayaa. Meel kasta oo cadaan aan ku shubaya, waa kaa. Ilaa gudahan oo kale haddii aad doonto hataa ku shubi kartaa. Saasaad ku sawiri kartaa. Marka adiga iyo ra'yigaaga waxyaabahan isticmaal. Tan waa waxaa la yihahdaa waa qalinqorigii. Qalinqorigan waa isticmaali kartaa, Control Z eh haddii aad u baahato waaye. Kan waxaa la yihahdaa eraser, waa tirtire, waxaad doontaa ku tirtiri kartaa, isna waa la isticmaalaa. Sidoo kaleeto kan wuxuu noqon doonaa waa coloradu soo raadiya. Markaad rabto tusaale ahaan oo kaleeto colorkan oo kale, color u eg inaad soo qaadato. Marka hadda waxaa kuu dooran gaduudkan, waxaa soo qaadanaysaa halkan oo color pickerka soo qaado, hal mar click ku dheh. Click markaad ku dhahdo, fiiri, marka colorkan kugu bedelayaa. Kadib colorkan meesha doontaa ku shubi kartaa waay. Marka Control Z aan dhahno, inka laabto. Tan oo kaleeto waxaa la yidhahdaa zoom. Meesha rabto inaad soo dhaweyso, anaa meesha aad rabto inaad si fiican u aragto, waa loo isticmaalaa inaad zoom ku dhahdo, aad soo dhaweysato. Hal mar click click aad ku celcelinaysa, mar walba aad click dhahdo, zoom ayaa lasoo sameynayaa. Iyadana way jirtaa. Marka halkan aan ugu baaqo hadda, intana waad ka dheeran kartaa, waad kasoo dhaweyn kartaa, dhankan waad ka maamuli kartaa. Marka hadda waxaan ka dhigayaa 100 oo kaleeto. Halka 100 oo keliya ka dhig, kadib inta dhex. Marka sizeka caadiga ah kan ayuu ahaa. Okay, marka optionadaas baa meesha ku yaala. Marka isticmaal haddii aad u baahato. Kan oo kale hadda falaartan oo kale intaan soo qaado, haddaan halkan ku sawiro, dhankan bay ujeedaa. Kadib kan haddaan taabto, maxaa dhacaya? Oo saan samee aan dhaho, ma noqonayso miya? Marka saasaa loo jeedinayaa. Haddii aan dhankaas u jeedi aan dhahan, waa loo jeedin karaa. May flipto, halkaas waa loo jeedinaya. Okay, kuwana rotate aad ku samayn kartaa, rotate dhankan uga gedi, dhankan u gedi. Waka marka waxyaabahaas oo dhan aad ku samayn kartaa. Tusaalahan oo kale haddii aan delete iska dhaho, Control Z ii dheh, tan hadda ma rabo. Waxaan soo qaatay selection, kadib waxaan select gareeyay gurigan. Inkastoo guriga dhamaystirnayn, laakiin meelahan kasoo bilaabay ilaa intaasaan select garaystay. Intaas ii select garaysan, rotate ma lagu sameyn karaa? Aan ku tijaabiyo. Waa taas. Flip haddaan dhaho, fiiri, dhankan u aadi. Okay, qoraalkiisaad ujeeda suu noqday. Tan oo kale haddii aan taabto, fiiri, gadoon buu noqdayaa, gurigii hoos buu madaxa geeyay. Okay, marka kuwaas oo kale sidiis horeen rabaa inaan ku celiyo. Flip dheh, sidiis hore saan ay ahayd. Halkan haddii aad fiiriso, rotate to 90 degree ayaad gedeli kartaa guriga, dhankana u wareejin kartaa. Waxaa kaloo ku sameyn kartaa 90 degree, haddana dhankan usoo celi. Waxaad dhigi kartaa 80 degree, madaxa hoos geey. Marka waa gadoon gadoon waaye, gadoon gadoon aad ka dhigi kartaa. Marka adigana marka saas ayaad u sameyn kartaa waxaad select garaysato optionka aad doonto. Marka practical badan ku sameey oo caadi waad fahmi doontaa insha Allahu. Saas ayaa loo isticmaalaa paintiga. Sawirkan haddii aan rabo inaan save gareeyo, file aan imaanayaa, waxaan dooranayaa save as. Kadib waxaan leeyahay PNG iyo JPEG. Inta badan marka JPEG ayaa ku isticmaali doona, JPEG ayaan dooranayaa. Kadib desktop ayaan ka dhigayaa. Meeshan magaca aad doonto ku qor, gurib iska dheh. Kadib halkan oo kale haddii aad imaado, waa JPEG. Kadib waxaan leeyahay save, save garey, close ayaan leeyahay. JPEG waa kan, sawirkii waa kan intuu yaala. Haddii aan furo, right click aan dhaho, open haddaan dhaho, fiir, aan isla aragno. Halka process uu leeyahay.
Wuu furay. Hadduu furo kadib, full screen ka dhig. Waa kaa. Haddaad doonto isagoo inta ah, waxaad dhihi kartaa background shaashadda ayaa saaran kartaa. Ilaan inay ku jirtaan filayaa. Set as aad leedahay, kadibna lock ma rabee, background. Control B waa la dhihi karaa. Background shaashadda ayaa saari kartaa. Marka sawirkii aad soo samaysay ayaa background ka dhigatay. Marka qaabkaas loo isticmaalaa Paintiga. Marka isku day, insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay isticmaalka computerka, culeys uu kaa haysto, waa nala soo xiriiri kartaa. Haddaa la yirahdo nambarada shaashada kugu qoran la soo xiriir oo waa lagaa caawin doonaa. Class Zoom ah ayaa jira oo casharada aan ku bixino, qofka ku caawino. Waa adoo aas-aas computerka ah weligaaga aad isticmaalin. Haddii aad internet aad heli karto, computerna aad heli karto, insha Allah waa lagu bari doonaa isticmaalka computerka haddaa la yirahdo. Soo dhawaada.